Oo markaa waxaynu odhanaynaa dowladdu waxa maanta ay iyadu tahay roolkoodu inay dib u soo cusbooneysiiyaan in adeega maaliyadeed uu ku xidhnaanayo lacagahaas runtii shirkadaha u gaarka waa maya, taasoo runtii kala xadeynaysa, sal u sameynaysa dhammaan tiknolojiyadda dalka ka socota oo dhan, taasoo maamulaysa dhammaan teknolojiga dalka oo dhan, xeerarkiisa oo dhanna runtii sii lafaguraysa.
Barakaatu, kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa si weyn u kordhaya saameynta dhinaca dhaqaalaha iyo weliba tiknolojiyaddu ay isku leeyihiin muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo taasu ay keenayso doodo badan oo ka dhalanaya dhinaca lacagaha laysu xawilo ee mobilada la mariyo iyo weliba kuwa wakhtiyadan bangiyada casriga ah la dhigto labadaba. Haddaba saameyn noocee ah ayay arrimahani ay dhaqaalaha waddanka ku leeyihiin? Sidee ayaa loo horumarin karayaa ama ay bulshadu ay uga faaidaysan kartaa fursadahan kala duwan? Waxaan arrintan ku falanqeyn doonaa doodo noocaas ah oo dalka ka taagan guud ahaan, iyadoo oo doodihii u dambeeyeyna ay ahayd doodii ka dhex taagan shirkadda Telesom iyo weliba shirkadda WorldRemit. Haddaba arrimahani maxay salka ku hayaan? Maxaa looga baahanyay xukuumadda Somaliland inay tallaabooyin qaado si arrimahani ay noqdaan kuwo dadka faa'iido u leh, islamarkaana dadku adeegyada ay u baahan yihiin ay shirkadaha uga helaan caqabad la-aan? Mukhtaar Maxamed Hakaale oo isagu ah aqoon-yahan islamarkaana ah madaxa shirkadda Som Digital Solution ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa barnaamijkan aan arrintaasi ku falanqeynayno marti igu ah. Mukhtaar, kusoo dhawo MMTV.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Saleyban. Waxaana aada ugu mahadsan tahay sidaad maanta igala soo qeyb gelisay inaad dowdan aynu ka wada hadalno, aragtiyadan aan ka dhiibano howlahan maanta taagan ee u dhexeeya shirkadahan waaweyn ee dalka ka shaqeeya iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan.
Ugu horreyn, haddii aynu bal isdul taagno doodan, maxay salka ku haysaa soo baxday ilaa xalay aynu maqlaynay shirkado iyo weliba madaxda shirkadahaas oo ka hadlayay?
Run ahaantii Saleebanow, arrintani waxay ay salka ku haysaa waa ganacsiga ka dhexeeya shirkadaha, labadaa shirkadood iyo kuwa kaleba ee dalka ka jira, iyadoo ay arrintu daaran tahay qaabkii lacagaha loo bixinayey, bixintaankii lacagaha lagu bixinayey dalka gudihiisa, oo carqaladaasoo kow ka noqonaysana waxyaabaha maanta taagan ee ah inaan shirkadda wax weeyaan Telesom aanay bixinayn lacagihii WorldRemit ay soo dirta oo kale. Marka arrintaasi waxaan odhan karnaa waa dood runtii labada shirkadood ka dhexaysa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan innagu waxaynu ka istaagaynaa angalka ah maxaa dadkeena ugu jira, danta ugu jirta waa maxay arrinta danta dalka ugu jirta. Marka waxaynu sii dul istaagaynaa arrinta dalku muhiimadday xukuumaddu u yaala ee ay tahay in la kala xadeeyo, la sameeyo nidaam xeerar la sameeyo lagu dhiqi karo dhammaan shirkadaha technologyga ku shaqeynaya ee casrigan technologyga, hadday mobile money noqoto, hadday banking noqoto iyo any services la yidhaahdo mobile walletska iyo waxyaabaha hoos yimaado oo dhan.
Marka dee teknolojiyadda muddo dheer bay ka shaqeysa, waad garanaysaa. Marka ma la odhan karaya doodahan cusubi waxay abuurayaan, muxuu ahaaye, in su-aalo badan la iska weydiiyo in horumarka teknolojiyadda iyo weliba adeegyadan casriga ah ee lacagtan digitalka ee la dirayo iyo xeerarkii wadanku lahaa ee arrimaha la jaan qaadaya ayaa kala koray, oo adeegyadii iyo shirkadihii ayaa ka hor koray iyadoo aan xeerar la sameeyo arrimahan kala xadeeyaana jirin?
Waa sida aad sheegtay Saleebanow, arrintuna waxay aada runtii wax weeyaan ay ugu muuqataa 30-kaa sane iminka maanta dalku jiro, 32-kaa sane dalku jiro, ganacsigu marbaba meel buu soo marayey, stage buu soo marayey. Sidaad la socotid ba teknolojiyaddu 15-kii sane ugu dambeysay bay adduunyada oo dhani revolution baa mar walba ku dhacaa, waanay runtii kasii koraysaa marbaba meeshay taagan tahay. Sidaa aynu ka dhawaajinay baa gundhig u ah oo shirkadahan telecommunicationka ayaa waxay ka hor koreen adeegii maaliyadeed ee dalka. Markay ugu horreysay ay shirkadahan telecommunicationka bilaabeen, labadaa shirkadood tusaale ahaan telecommunicationka gacanta ku haya ayaaba waxay ka hor koreen nidaamkii ganacsiyadeed ee maaliyadeed ee technologyga ku salaysnaa ee ahaa mobile walletska ama mobile paymentka. Taasi markaa waxay imanaysaa shirkadda technologygu maanta wax weeyaan ay aan idhahdo shirkadda telecommunicationka gacanta ku haysa waxay ahayd runtii xaggaa markay marayso shirkaddu in dowladdu ay roolkeedu ay meesha ka shaqeeyo ama xeerka dowladdu uu xaggaa ka bilaabmo, balse laakiin shirkadihii ganacsiga baa ka hor koray kana hor bilaabmay arrintaasoo kasii horgeysay. Sida aynu naqaano adduunyadu 99% waxaa gacanta ku haya dowladda telecommunication markay noqoto, oo ku hadalka telefoonada iyo waxyaabaha la hal maalo oo dhan dhammaantood dowladda gacanta ku haysa. Kadib xaggaasi ka unkataa oy ka soo bilaabantaa ganacsiga mobile moneyska iyo waxyaabahaasi. Marka haddii dowladdu maanta gacanta ku hayn lahayd telecommunicationka ama ay shirkadaha telecommunicationka gacanta ku hayn lahayd, waxaa fududaan lahayd arrinta ganacsiga oo xadka iyo xeerka iyo nidaamkaasiba mar walba dowladda ayaa soo saari lahaydoo marba stageskiisa waxa weeyaan lala mari lahaa. Marka taasaan odhan karnaa.
Okay, marka waynu ognahay iminka waxa ugu badan ee Somaliland la isticmaalo waxa waye lacagtan digitalka ah ee mobilada gudaheeda lagu kala diro ama wax lagu kala iibsado. Ma jiraan xeerar dejisan oo magaranaysaayey ka yaala arrimahaasi mobilada lacagta lagu diro, oo magaranaysaayey haddii qofka muwaadinka ah ee magaranaysaay customerka ah ee isticmaalaya shirkad telefoonno muxuu ahay lacagta ku diraya, haddii dhibaata ku timaado ama lacagtiisa wax ku yimaada, wax xeerar ah oo u raaci karayo haddii problem ku yimaado ma jirtaan?
Run ahaantii way jirtaa, oo dalku dee xeeraryo, nidaamyo iyo wuxuu leeyahay, iyo bangiga dhexa iyo wasaaradda teknolojiyadaba ayaa howlaha uga mas-uula. Way jiraan runtii, laakiin waxaynu u baahannahay hadda stagekan maanta ay taagan tahay doodahan ka dhexeeya shirkadahan waaweyna sidaanay dadku aanay ugu dawaqin waxyaabaha jira, waxyaabaha ganacsiga ee ka dhexeeya. Markaynu ka nimaadno, waxaa loo baahan yahay in xeerarkaasi ay si toosa u dhaqan galaan, oo kolleyba waa xeerar way jiraan oo waa shirkadaba may jirteen haddaanu xeer jirin. Oo markaa waxaynu odhanaynaa dowladdu waxa maanta ay iyadu tahay roolkoodu inay dib u soo cusbooneysiiyaan, oo marbaba teknolojiyaddu sidaan horeba soo sheegnay way isbedelaysaa, per second, per minute, wax walba adduunyada isku bedelayaan. Waxaynu u baahannahay marka xeerarkeena dalka ka jira ee la shaqaynaya nidaamyadan kala duwan ee dalka ka shaqaynaya ee nidaamka maaliyadeed weliba haddaan sii dul istaaga ahi inay mar walba iskula bedelaan sida adduunka uu isku bedelayo, oo mar walba ay noqdaan wax updated ah. Marka runtii waa shaqo u taalla dowladda maanta inay cusbooneysiiyaan, haddaan baarlamaanka laga soo bilaabayo in xeerarkan dib loo soo cusbooneysiiyo oo xeerarkii hore dib loogu noqdo, si ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexba dhammaantood isla jaan qaadi karaan. Maxaa yeelay maanta waxaa cad sida tooskan u cadi ganacsiyadu way kala iminka duduwan yihiin, ganacsiyadii kala duduwanaa iskumaba xidhmi karayaan. Marka inay isku soo xidhmaanna nolosha oo dhan baa isku xidhan, inay nolosha isku xidhnaatana ganacsigaa kusii ballaarismayo meel kusii gaadhaya.
Okay, Mukhtar, saad sheegtay adeegyo badan baan isku xidhnayn oo dhinaca dhaqaalaha dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ah. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah adeegyadan muxuu ahaayey bangiyo badan baa waddanka kusoo badanaya oo muxuu ahaayey ama branches ka furanaya ama qaarkood bartanka aasaasmayaan. Inta badan adeegyada bangiyadu bixiyaan laftoodu de waxay u baahan yihiin in maxaa ahaye moobiladoo kale ay lacagaha mariyaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa jira muxuu ahaye adeegyo kale oo ay magaranaysaye ama apps ay isticmaalaan oo magaranaysaye aan telefoonno u baahnayn. Sideeba markaa adeegan telefoonada ee lacagta la isugu diray iyo appskaasi ama bangiyadu leeyihiin ay isugu xidhmi karaan?
Run ahaantii qodobkaasi wuxuu soo hoosgelayaa arrintan mobile walletkeyn maanta, mobile moneygan ka hadlaynay. Kaasina wuxuu noqonayaa waa kan ay shirkaduhu sameeyaan, waa mobile wallets baa la yidhahdaa. Sidaa aad sheegtay, bangiyada badan ee dalkeena kusoo kordhaya dhammaantood waxay u baahan yihiin meel lacagaha dadku si fudud ay uga heli karaan ama lacagahooda ku isticmaalayaan, ha noqdaan marka iyagoo dhex maraya shirkadahan telecommunicationka gacanta ku haya. Taasi markaa waxay soo kordhinaysaa, ay qodobka dul istaagaysaa ta xeerka nidaameed ay lagu shaqayn karo ay shirkadaha iyo dhammaantood ay ku shaqaynayaan. Waxaa Saleebaano jirto xusid mudan applications intaa ka ballaaran oo bangiyada aan ku xidhnayn ba adduunyada maanta, kuwaasi dhammaantood lacagaha dhex mara. Waxaasi oo dhanna lacagaha dhex maraana waxay u baahan yihiin security-gii. Yaa horta maanta damaanaddaa iskale? Yaa damaanadda qaadaya? Ma shirkadda iskale adeega mise dowladda oo ummadan wakiil uga ah dhammaan lacagahooga, hantidooda, caafimaadkooga, ganacsigooga, waxbarashadooda dhammaantood? Marka horta waa roolkaasa ugu horreeya in horta lasoo buuxiyo oo ah maaliyadda, maadaama noloshu maaliyadda ay ku xidhan tahay. Maaliyaddan sidee loo ilaalin karaa securitygii maaliyadeed, hadday mobile wallet noqoto, hadday mobile moneys noqoto, hadday e wallet noqoto, dhammaan ay shirkadaha iyo bangiyadan dalka kala jooga ay soo kordhinayaan? Yaa mas-uul ka ah? Sidee loo check garaynaya securitygooga? Yaa arrintan waxa weeyaan loo daba fadhiisanaya? Marka runtii waxaa marka ugu horeysaba aan su-aashu ay taagan tahay, ma tahay stagekan aynu maanta taagannahay, walletskan lasoo gudbinaya iyo mobile waxa weeyaan paymentskan dalka ka jira, wixii isku xidhayey ama kala xadeynayey ama xeerarkoogii nidaamyada ku wada shaqeynayeen ma bisil yahayo, ma la isticmaali karaya si ganacsiyada kala duwan maanta abuurmaya ay runtii wax weeyaan meesha keenaan?
Haddaan halkaa hal su-aal qodobo kusoo diro, Saleebano, laga yaaba application maanta shirkadaydu ay samayso, Somdigital ay wallet ay samayso, inuu ka ganacsi badnaado, ka weynaado berri oo ama sanadka inta ka hadhay shirkadaha maanta dalka jira. Maxaa yeele waxaa loo isticmaalaa mobile walletska ama paymentskani waa in qofkuna uu heli karayo lacagtiisii, lacagna loogu soo diri karayo, isaguna uu ku bixin karayo. Taasina waxay mar walbaba doodu ay soo saareysaa, ma ogol yihiin shirkadaha in lala shaqaysto? Taasaa markaa mar walba meesha ay taagan tahay. Shirkadaha iyo bangiyada laftirkoodu ma ogol yihiin in lala shaqaysto? Marka mar walba dood waxay kusoo gabagabaysmaysaa, ma jira xeerar kala xadeynaya oo nidaamkan soo kala gaaraya oo isa soo gaarsiinayo businesskani isku soo xidhi karaya ama isku soo dhaweyn karaa?
Okay Mukhtaar, inta badan dadkan adeegyadan loo qabanayo ee waxaan ka faa'iideysanaya ee muxuu ahaye qaar dibadaha joogaan ee dadkooda halkan joogaan lacagaha usoo diraya waa bulshada Somaliland. Dadkana waxaad moodaa mararka waxyaabaha nooca ka soo baxaan in walaac magaranaysa uu soo wajaho. Saameyn dhaqaale oo nooce ah ay arrintani ku yeelan kartaa dadka iyo dal iyo dowladdaba?
Waxaan isleeyahay xaggaa wax saameyn oo runtii aada u ballaaran yeelan mayso. Dadkana waxaan ugu horeysa aan doonaya inaan kala hadlo arrintaa, wacyigelinna aan uga dhigo, mar iyo laba iyo saddexba lacagta sidii lagu heli lahaa waa lagu helayaa, ha yaraato, ha badnaato, ha fogaato, ha soo dhawaato. Balse laakiin arrinta ka dhexaysa shirkaduhu iyagaa garanaya sidii u kala xaliisanayaan oo horeba way wada shaqaynayeen, maantana inay isfahan uu imanayay wada shaqaynayaan baan ogahay. Balse laakiin inaanay dadku marnaba walaacanay ka muujin, aanay u arag inay arrintani lacagtoodii ay xanibayso, waa qodobka koowaad. In shirkada qaar loo xaglinayo ama shirkadaha qaar ay waxan intay xidheen ay cid kale wax weeyaan ay looga xaglinayo waa qodobka saddexaad ee ah in adeega maaliyadeed uu ku xidhnaanayo lacagahaas runtii shirkadaha u gaarka. Waa maya. Waxaan leeyahay mar walba way jirtaa xal lagu gaarayo lacagtay inuu qofkii loo soo diray uu ku helayo, balse laakiin ay tahay arrintani sideebaa arrintani ugu macquulsan tahay in arrintan horta si dood cilmiyeed ayaan anigu ku talin lahaa inaynu ka dhigno, doodan cilmiyeedna aynu ku soo lafagurno maxaa arrintani labada dhinac ama dhinacyadan kala duwan ee angalada kala duwan ka taagan arrimahani inaynu dhammaantood wax weeyaan aynu kala sheekeysano, kala aragno aragtiyadoodan kala duwan, arrintaana xaggaa aynu wax weeyaan kasii ambaqaadno.
Okay, ugu dambeyntii arrimaha noocan oo kale wadigan iminka hadlay doodo badan baa ka dhashay oo isweydiimo badan baa yimi oo ah dhinaca taan ka dhashay, dhinaca xeerarka oo kale in la helo ah. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay waa magaranaysa su-aalahan soo noqonaya ama doodahan markasta ka taagan dhinaca muxuu ahaye hay'adaha maaliyadda iyo lacagahan la isu dirayo, xal bay u noqon kartaa, waa laga bixi karaya?
Arrintaasi xaqiiqdii waxaa xalka ugu muhiimsan noqonaya oo lagaga bixi karaa hay'ad ka madax bannaan arrimahan wax weeyaan shirkadaha oo loo sameeyo, dowladdu ay abuurto hay'addaasoo adduunyadao dhanba runtii aan isleeyahay way ka jirtaa 100% oo dowladaha o dhan way ka jirtaa. Waa hay'adda maamusha dhammaan tiknolojiyadda ganacsiga tiknolojiyadeed ayaa loo baahan yahay runtii in la abuuro, taasoo runtii kala xadeyneysa, sal u sameyneysa dhammaan tiknolojiyadda dalka ka socota oo dhan, hadday noqoto maaliyadeed, hadday noqoto horumarka servisyada iyo kala duwanee sida kuwa ganacsiga ee isku socodka gobolada iyo nidaamyada, kuwa ganacsiga dekedaha, dhammaan tiknolojiga dalka oo dhan hay'ad ka madax banaan, hayad wax weeyaan hay'ad dawliya oo ka madax banaan privateka, taasoo maamuleysa dhammaan technolojiga dalka oo dhan, xeerarkiisa oo dhanna runtii sii lafaguraysa, wixii hadhow amendment loo baahan yahay laga bedelayana u fududeyn karaysa in baarlamaanka si fudud wax weeyaan shaqada ay runtii u qabsan karayaan. Taasaan odhan layaa anigu hay'addaasaa loo baahan yahay oo runtii dowladdu ay xukuumaddu u baahan tahay inay aada u focus garayso.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mukhtaar Maxamed Hakaale oo isagu marti igu ahaa falanqeyntan aanu ku eegeynay doodaha ka dhashay ama ka taagan shirkadaha dhinaca lacagaha ama xawaaladaha lacagaha dira, oo tii u dambeysay ahayd hadalkii kasoo yeedhay mulkiilaha shirkadda WorldRemit iyo weliba jawaabtii ay bixisay shirkadda Telesom, oo aanu arrintaasi falanqeyntan ku eegeynay. Intaanu barnaamijka lamid kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum.